Ama galaaska koowaad ee dugsiga sare ee jaamacadda aanad hal mar wada geli karin ayay tana muhiim kuugu tahay inaad iyadana darajooyinkaasi iyo heerarkaasi marto. Waxaa kale dan u toonu ka fikiraynay danta cadaaladda, waayo maxkamadda sare marka la joogo.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Nabiila Xasan. Gudoomiyaha waxaan weydiinaa laba su-aal oo gaagaaban. Midda koowaad, sidaa wada ognahay, awalkii hore qareenada markay imtixaan galaan waxay wax yeeli jireen, waxay awood u yeeli jireen saddexda darajo inay qareenka naqon karaan, balse hadda waxaa laga dhigay only darajada koowaad inay qareenka naqon karaan. Gudoomiyaha waxaa weydiinaa maxaa sababay in sidaa laga dhigo. Midda labaad, sidoo kale awalkii imtixaanka qareenada qofka jaamacadda markuu soo dhameeyo hal sana uu tababar qaadi jiray, kadibna wuxuu geli jiray imtixaanka qareenada. Hadda tookadan waxaa dhacday 3 sano in maxaa la dhahaa isdowme, yani laiska dawareegsado, yani hal sana qofka uu qaatay tababar, 2 sanana waxa waaye imtixaankaa laga dawareeganaya. Marka ma laga yaabaa inay sidaas oo kale ee dhacdo sanadkan? Waa mahadsantiin.
Horta qareennadu qofka dhallinyarada ah ee ardayga ah ee jaamacadda ka soo qalinjabiyey wuxuu u baahan yahay inuu si tartiib ah u dhiso waayo aragnimadiisa iyo xirfadiisa qareennimo. Dunida oo dhanna kama jirto meel maanta intaad ruqsadii qareennimada aad qaadato dabeetana berrina aad maxkamadda sare ee dalka aad ka doodi karto. Keliya ta maaha inay cadaaladdii caqabad ku tahay, ee waxay caqabad ku tahay qofkan qareenkaa ee dhallinyarada koritaankiisii sharci iyo siduu tadawurkiisii ayay caqabad ku tahay. Sida aad waxbarashada marka aad dhiganayso aanad hal mar u wada dhigan karin kalaaska koowaad iyo dugsiga sare ama galaaska koowaad ee dugsiga sare iyo jaamacadda aanad hal mar wada geli karin ayay tana muhiim kuugu tahay inaad iyadana darajooyinkaasi iyo heerarkaasi marto. Markaa sababta keentay horta waxaan ka rabnay kow, dhallinyarada jaamacadaha ka baxaysa inay si wanaagsan oo tartiiba horta aqoontooda iyo waayo aragnimadooda sharci u koriyaan, oo qofku hadba darajo uu soo maro, marka dambena maxkamadda sare gaadho isagoo oo khabiira. Waxaa kale dan u toonu ka fikiraynay danta cadaaladda, waayo maxkamadda sare marka la joogo inta badan lagagama hadla dhacdooyinkii, waxaa lagaga hadlaa arrimo sharci oo keliyaata. Arrimaha sharciguna waxay u baahan yihiin qofka halkaa ka doodaya waxoogaa in waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisu inay ilaa iyo heer gaadhsiisantay. Marka labadaa ujeedaba runtii waa laga leeyahay. Arrinta imtixaanaadka sanad walba in la galo, insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa in la xaqiijiyo oo sanad walba ardayda dhammaysta tababarku inay galaan.